Diintan markaad gasho qaraxa lagugu dilayo miya anuu geli karaa, buu yidhi. Diinta qaraxa lagugu dilayo macaaw inaan dhintaan rabtiin, buu yidhi. Raalliga ahaada, hebel hadduu asagu isbiimeeyey, anugu ma isbiimay karo. Soo ma cadda dadkii soo muslimin lahaa in ayagu ay sabab ugu noqdeen xataa islaamka inay diidaan? Qofku haddii uu sidiisaba diinta qalad ka sheego, dadkii haystana way dhibaato u geystay, naftiisa dhibaato u geystay, islaamka kuwii soo geli lahayna dhibaato u geystay. Aniga waxaan arkay oo waddankaas ka dhacday, waddamadaas, gabar bay nin ayaga ka mid ah, gabdhahaasay u dhibaateen, miisaalan ka soo qaadanaya. Waxay tihi xijaabay eber iiga dhigeen, indhihii dhammaa eber i noqday, ta dharka igu duuduubeen. Markaasay maalinkii dambe nin ayaga ahay dara ku qalqaaliyeen, nin bay igu xidheen, bay tiri. Ninkii dabcan isfahmi waayeen, gabadhii ka sheekaynaysa baa la arkay kabacdi oo dumarka ay waraysanayaan. Waxay tihi markii aan ka soo baxay oo ninkii aan kala tagnay, asturkoodii iyo waxoodii oo dhanba waa nacabay, tiri. Gabadha hadda surwaalay wadataa ilaa la'aan ayagaan ugu sababa. Gabdhihii waxaa bal inta u tagtiin waxaad tidhaahdiin culummadan kale surwaalna ay ku dhihi maayaan indhaha iyo iska dhibaateeye, bal dharkaaga caadiga xijaabka qaado, laakiin yacni diintii oo dhan ayaga daraaddood ha uga tegin oo dartood caariyaad ha u noqon, ha isqaawin, laakiin dhibkoodii Allah kaa soo saaraye caqiidada fiicanna iska akhriso, culummadaada wanaagsanna iskala joog, diintiina daraaddood ha uga tegin. Dartood inta diinta uga tagtay iska dhaaf in dhibaatadooda, xataa dadkii soo islaami lahayd daraaddood u islaami waayeen. Anigaan idinla hadlaya, nin baan maalin la kulannay waddanka Finland. Qisadaa marna hadda intaan hadda Xamar joogo qolaan u sheegay. Ninkaas nin baa macnaha laba nin bay ahaayeen, mid baa soo muslimay, meeshii baa tawxiidka loogu qabtay, diintiibuu galay. Kii la socday baa la waanwaaniyo, waxaa la yidhi aduguna ku daya saaxiibka ee islaamka qaado. Kelimuu nagu yidhi marka, wuxuu yidhi diintan markaad gasho qaraxa lagugu dilayo miya anuu geli karaa, buu yidhi. Diinta qaraxa lagugu dilayo macaaw inaan dhintaan rabtiin, buu yidhi. Raalliga ahaada, hebel hadduu asagu isbiimeeyey, anugu ma isbiimay karo. Soo ma cadda dadkii soo muslimin lahaa in ayagu ay sabab ugu noqdeen xataa islaamka inay diidaan? Qofku haddii uu sidiisaba diinta qalad ka sheego, dadkii haystana way dhibaato u geystay, naftiisa dhibaato u geystay, islaamka kuwii soo geli lahayna dhibaato u geystay. Waxaa ka mid ah ayaga mooye inta kale gabdhahan iyo raba iyo dadka dhan u sheego, waxay u yaqaaniin gabdhaha muslimiinta ayaga kuwooda mooye inta kale maxay u yaqaaniin? Caariyaad u yaqaaniin. Caariyaadka islama fahamsanin, aan isla fahmno. Caariyaadka waa gabar aan asturkii sharciga wadan, soo ma aha? Maaha marada adigu aad akhraan ku tolatay ma waxa laga hadlaa. Maradii sharciga uu tilmaamay ee jirkeeda qarinaysay gabadhii wadataa way asturanta. Marka caariyaadka ay sheegayaan ogaada inay been tahay. Ayaga naftoodaan rabaa inay ogaadaan waxaad caariyaad u taqaaniin waa khalad. Caariyaad waa gabaraan asturoo dhan wadan ama jirkeedii qaar bannaan yahay. Laakiin gabdhaha muslimiinta ah nabadgeliya dhar hadday wataan oo jirkoodii ay idinka qariyeen, gabdhuhuna waa inay iska difaacaan oo aan beenta laydinka sheegayo tii idinku dhahda waa inaad si fiican, inkastoo baqid hadda la gelshayba, laakiin baqiddu Ilaahayday qabtaahe, ogaada inay caariyaadnimada wax laydinku dicaayadeen ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan isxusuusinno meesha layskugu yimaado maxaa lagu akhriyaa? Ilaa ziyaartii waa la daba joogaa, laysdaymaa sheekh, waa laisku dheggan yahay. Tan nafteeda berri markii lagu kala tago baa la bilaabaya brobaganda cusub. Caawa weli waa laga warsugayaa, wixii ka soo baxa laga warsugaa moogta. Soo ma adnaan maqlinin qodobada soo baxaan sugayna? Soo ma adnaan maqlinin qodobada soo baxa baa la rabaa caawa la sugaya? Aan sheegna marka maxay yihiin qodobada soo baxaa. Siyaasad maahan, madaxweyn la doortana maahan, ha la dagaalamana maaha, iska dhaftirad adugu aad qabto xagga dhigo. Qodobada soo baxa waxa weeyaan sheekhaanii baan u nimid, qur'aan baan ku akhrinay, waan dikrinay, ilaah baan barinay, islaamkaan u ducaynay, waan iswaaninay, annaguna waa ducaysannay. Waa waxyaabo wanaagsan. Qodobadaas wanaaggaha meesha ka soo bixi kara. Qof walbana iyadoo uu soo aaday, dan kale qof u yimid ma leh, dan kale qof u yimid iyo muraad kale ma jiro. Marka bidcada waxaan rabaa meesha waxa lagu sameeyo fariinta inaan gaarsiiyo, maadaama ay qodobo iyagu suganayaan. Meeshaan waxaa yaalla, kor u qaad sheekh, jaamaciyada kor u qaad, khayr Allah ku siiye, kaamiradana ku qabta.
Midigtana ku qabta insha Allah jaamacyada qur-aanka. Meeshaan waxaa yaalla jaamacyo qur-aan baa yaalla ilaa la yimid. Hoos ka dhig marka, sheekh iska dhig. Ilaa qabriga Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim la yimid, ilaa hadda, ilaa mar kastoo waqti Ilaahay dadka culummada uu siiyo, qur-aankaas bay akhrinayeen. Bidci ma waxaad leedihiin qur-aanka shiiqa lagu akhriyay waa dembi? Soo qora adinku hadda saad leedihiin. Waxaa ka soo baxday siyaartii ummaddii isku timid inay qur-aan akhristeen. Qur-aanka Ilaahayna waa raxmad. Qofka akhrista ajir buu helayaa, qofka lagu akhriyo hadda waannaga ka hadlaynay thawaabkiisa gaaraya. Qur-aankaas raxmadda Ilaahay ah oo jaamacyada qur-aanka ah baa annagu akhrisannay, sheekha u akhrinay, islaamka ugu ducaynay, ku ducaysanaynaa. Dembina maaha, waa shayga qodob dhexaadka siyaarta u ah. Waxaa ku xiga hadda culummadu waxay qaadayeen salli bay akhrinayeen marka hadda imaanaynay: Muxamed basharun lakalbashari bal huwa yaquutu bayna alxaajari. Salli bay qaadayeen. Waa qasiidadii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim uu dejiyey oo nabiga uu ku ammaanay. Nabi Muxamed waa bini aadam, laakiin ayagu intaasi ku gaabiyaan. Sheikhu fiiris uu sii caddeeyey: laa kalbashari, laakiin bini aadamka lama sinna. Bini aadam wuu yahay oo malaa'ig maaha, jinna maaha, waa bini aadam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ya'kul wayashrab, yacni waxa weeyaan waa bini aadam, laa kalbashari, laakiin bini aadamka lama sinna. Muxuu ku matelay? Bal huwa yaaquutun, waa jawhar. Waa meesha la dhihi jiray tashbiih baliiqa, soomaadna maqli jirin. Yacni yaaquutun ka yaaquutin, kaafu tashbiihi baa la gooyey.